Waxaa ka
TV-ga Xamarweyna layga fiirsanaa. Reer Xamarweyne qolo badan oo deen aan ka qabaa jirto, laakiin inta ma soo gaara.
Nuunow Sujaac, ninka kasaayo kasaayo baabay. Waxaan kasoo ziyaarina maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Sheekar Official studiogiisiga dalka Ingiriiska, magaalada Manchester. Aad iyo aad aan salaam dhammaantiin fans ku xiran Sheekar Official iyo team Sheekar Official meel kastoo adduunka nooshiin. Waxaa idin leenahay farxad ku noolaada. Halka aad naga daawanaysaan waa Sheekar Official, meesha naga fiirsoosina waxaa waaye Sheekar Official. Barnaamijka maanta waxaa noo wada J and J, take it over. Let's go, let's go.
Okay, hadda waa kana sinii sheegi waaye. Hadda waxaan galaynaa Ali Barber Shop, waa timjaraha Soomaaliya ugu khatarsan meeshaan yar Soomaali saaxiibkana iska leh. Kole waa arkaysaan magaca hoos waaye, korna waa ku dhegan yahay. Marka insha Allah oo maxaa kalaa meeshaan joogo maanta marta nugu yaasan xaafad oo Oldham degan, Manchester, Great Manchester degan. Maxaa la si Daauud Cali. Marka Daauud, hay Sheekar Official maanta kusoo booqad, maxaa leedahay JK? Maxaa dhihi JK Sheekar Official kulli fanaaniinta oo ku jiraan?
Okay, waxaan salaamayaa saaxiibkay Macalin JK. Waxaan kaloo salaamayaa Rasha Cabdulaahi. Waxaan kaloo salaamayaa Amiino Carab Dambiil. Waxaan kaloo salaamayaa Binta Bella. Waxaan kaloo salaamayaa macaaniga weyn iyo macaaniga yar. Kulligiina waa idin salaamayaa, khayr idin rajanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, kaas wuxuu ahaa Daauud. Haddana waxaan usii gadagelaynaa timajaraha Ali Barber Shop. Okay, hadda waxaan soo galnay timajarahii Ali Barber Shop, waa idin tusinayn waa xeer ka hore. Marka waa ka maanta waxa waaye galab waaye, customerkii saakay hore imaadeen amalena. Waa kana ninkan waaye Master Ali oo ku magac dheer Ali, dhowr magac iskale ninkan. Waxa waaye marbo different number waa iska wataa. Ali, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. This is my brother Ali waaye, the best barber shop waa ninkan oo Soomaalida oo Manchester, Moss Side, Clayman Road. Okay, Mr. Ali, maanta waxaa kaa soo booqanay Sheekar Official YouTube-ka JK iyo asxaabtiisa oo qaranka fanaaniinta Soomaali ah. Marka maanta kusoo baaqanay. Haye, maxaa leedahay maanta Sheekar Official? Naga war naga sii.
Waa salaamayna horta Sheekar oo Official. Waxaan leenahay marka ugu horeysa horta keep doing what you're doing. Teeda kaleetana we are in Manchester, waa kusoo salaamayna, weliba si fiican aan ku salaamayna.
Saaxiibkay JK maxaa dhihi? Saaxiibkay JK, ninkaas nin waxa waaye masaajidisa Soomaali waaye, waa taqaanaa. Maxaa dhihi maanta?
JK waxaa ku leeyahay saaxib, keep doing what you're doing in Xamarweyne. We know you, bro. Always we are watching from there. Yeah? We support you. Waa ku taageernaa, saaxib.
Okay, kaas wuxuu ahaa Ali Barber Shop. Waa kana barber shopkiisa waa meesha, maasha Allah. Ninka is the boss, he's the boss, the owner. Marka insha Allah waa kay. Marka waa sii bixinaa, maqaayadan kalaan aadaynaa oo Soomaalida businesska le. War azaaja, war ninaa imaad waa ninka yaqaana, ninka saaxiibkay waaye, Mahadaa la dhahaa, Mahad Xasan Xuseen. Allah, ninka weweynka waaye, ma dadkii hore waaye Mahad Xasan Xuseen. Yah Mahad Sheekar Official ya majaajalkaaga abwaanka Soomaali waa taqaanaa kole JK dib ku dhaaf makase JK horta adi?
JK, JK niho wallahi.
JK Xamar Jajab, majaajilista JK makasaysid?
JK JK.
JK maxaa dhihi maanta?
JK meeshaada ku salaamantahay, maasha Allah, waa loo baahan yahay yaa majaajiliistayna weynka oo aan ka dambayno, waan taageersanahay habeen iyo maalin, waan ku soo dhawaynaynaa janaalkiisa.
Sheek Official.
Yes.
Taas wuxuu ahaa Mahad Xasan saaxiibkeyga. Okay, ninkan dad waa kana ninkan dadkan ninka yaqaano kole. Master Ali, waxaan kaa weydiinaynaa laa dadkan u jartay yihiin.
Ninkan waxa waaye Maam Ibrahim Joof. Ninkan waxa waaye Chopa Munte. Ninkan waxa waaye Cat of Zuma. Ninkan waxa waaye Chopa Imbula, Baba Cisse, all footballers
Footballers waaye dadkaas arkaysa ninkan u jaraayo. Waa idin sheegay, the best barber waaye. Only Soomaali ma aha, ciyaartooyda inta imaadaan Ali Barbershop korka fiiriya. Marka waxa waaye saas la socda, sheekada waa badan tahay Manchester aan ka wadi doono maanta. Maxaa waaye bilaab le waaye. Okay, hadda kaas wuxuu ahaa Cali Barbershopka, businesskiisa ka dhammaanay. Insha Allah markan waa imaayanaa, faahfaahin badan waa iisoo sii doon. Hadda waxaan tegaynaa makhaayadda oo Soomaalida oo ugu khatarsan, ugu hunguri macaan, ma fahanteen? Makhaayadda waatan, waxaa la lahaa Sujaac. Ninka yaqaana yaqaana Sujaac. Idan waa galeynaa.
Ayagana akhbaaraan weydiina, waxay ka mid yihiin Soomaalida businesska meesha ku haysto. Okay, marka hadda makhaayadda soo galnay, Sujaac Restaurant. This is the best makhaayad waaye Manchester. Makhaayad saa camal ma ku taal Manchester oo ownerska ay yihiin Soomaali. Asxaabteeda waaye, dhalinyar isnaqaana waaye, familka waaye, dad naga dheer ma aha. Marka insha Allah ayagana waa sii gudagalaynaa. Upstairs ay leedahay meel family private meel kasto, maasha Allah. Makhaayadda waa makhaayad caadi ahayn, hakadamaanina nin kasto Soomaali ka imaada xataa makhaayaddan kole uu soo meel kasta lagu imaadaa adduunka, UK meel kasto, insha Allah. Marka xoogaa waa wareysanaynaa dhalinyaro saaxiibinta walaalaheena, waa kuwaan asxaabta waaye, dhalinyarada Manchester waaye. Asxaabaan nahay, isku fiican nahay, ehlaan nahay, laakiin hal qofa aanay aan gelinaynin meesha, rufiyaanka oo maqaayad waaye kaas. Laakiin taas waxay ahayd ya joke yani baashaan. Okay, dhalinyarada idin baraa horta walaalaheene oo maqaayadda iska leh. Ninkan waxaa la lahaa Sheekh Cumar, wuxuu ku magac dheer yahay Cumar Maafi, uu ku magac dheer yahay kole Maafi Itaaliya ku maqli jirteen. Maafiyada waxa waaye ninkan oo maqaayadda waaye. Ninkan waxaa la lahaa my Ismaailiya brother Daadir aa la lahaa. Ninkan waxa waaye my brother Shariif Sheekhul Kulli waaye asna, ma fahanteen? Marka waa kana, waa arkoosin makhaayadda Sujaac Restaurant. Okay, Sheekh Cumar, adaa kaa bilaabaa kow. Ma aan bidaxaan jecla abu, bidaxaan jecla abu, bidaxaan jecla. Markaas Manchester aan joognaa. Fiiri, ninkan waxa waaye one of the owners of makhaayadda. Marka Sheekh Cumar, maanta waxaa kaa soo ziyaarani Sheekh Official JK, waa kasii umaleyna majaajiliistaha Soomaali, fanaanka qaranka. Sheekh Official waaye. Insha Allah adduunka dacardeed meel kastaa laga daawo doonaa, laga fiirsanaa makhaayadda insha Allah. Marka makhaayadda ka waran niyow, businesska sii hay? Alxamdulilah, maadaama corona oo dhacay, laakiin corona laga soo laabtay. Hay, maxaa dhihi lahayd Sheekh Official? Horta salaan, maxaa dhihi lahayd?
والله ما شاء الله مخايدة، الحمد لله. السلام عليكم وسلامتين. سجاع restaurant، welcome Claymore Road. Mardawle furni إن شاء الله. هذا one week waaye. الحمد لله كورونا waa socotaa. We have family party kor booking waa sameynaa. الحمد لله waa socotaa, waa kana new restaurant, welcome.
Okay, ninkaas wuxuu ahaa sheekheenu ahaa sheekheeni. Okay, ninkan Daadir aa lahaa, iska xishoona yarka, walaalka yariiskeena waaye. Daadir, come here cause haye, maanta waxaa kaa kusoo booqdeen Sheekh Official. Haye, Sheekh Official, maxaa dhihi maanta? Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ko soo dhawaada maqaayadii Sujaac Restaurant ku yaalo Manchester. Waa kaas, mardhowa furni insha Allah, alxamdulilah. Hadda this is the seventh day waaye maanta. Maqaayad Soomaali waaye, Xamar waaye. Wixii rabtiin waa yaalaa, booking private haddii rabtiin kor wax kasto insha Allah khayr le waa maano.
Okay, kaas wuxuu ahaa waa ka cuntada raxmarka waa arkoosiin yah. Bur waaye kaas, sambuus waaye, waa arkoosiin, bajiya lasoo tuuraya. Waxaan hal nus sac ka bacd waa dhammaana. Inta dhan mujeediin waa buuxaa, inta waa dhammaaday jaabo, ma fahanteen? Marka waa ka kaas, waa saasay aheede. Haddana waxaa makhaayad nasiib ku yaala noo imaaday abtiga. Ninkan waxaa la lahaa Cagabaro, ku magac dheelyahay Sadiiq waa magaciisa saxda eh, Cagabaro. Ninkan inaan Manchester ka seenin, Manchester maba deganabo, reer Manchester maba ahaba, kooyto waaye. Kole ninkan Manchester le ma agagaaraheeda meel ay ka seenin UK male abti.
Ninkii iska lahay waa Manchester.
Ninka Manchester ka leh waaye. Ha, Sadiiqa la magaciisa wuxuu magac dheer Cagabar. Haddaa Sadiiq dhahdid wax ku keenayo male, laakiin haddaa dhahdid Cagabarar, Cagabar haddaa dhahdidna cunuga saddex jirka ku keenaa abti. Waxaa ka
TV-ga Xamarweyna layga fiirsanaa. Reer Xamarweyne qolo badan oo deen aan ka qabaa jirto, laakiin inta ma soo gaaraan, iska wadaadi inta ma soo.
Okay, hay, hadda Sheekh Official kaasoo booqan abti. Maxaa dhehe? JK Official waaye meesha, JK-ga oo majaajiliista fanka Soomaali qaranka.
Ilmihii Ilmihii reer Cadda inay Cagabarar ka baxeen waa ujeediin.
Hay, maxaa dhehe marka? Haye.
Marka maasha Allah, ducaan ku darnay meesha.
Sheekh Official, maxaa dhehe? Maxaa salaan gaarsiinaya fanaaniinta ku jiraan meesha wadana macal JK ka mid tahay kow?
Ma jeega ninkaas waa la dagaalsanayba, ninka caloosha kuusan maho, gym aad dheh.
Haye, jimo ada JK.
Gym inuu aado waa.
Akhuy JK waa maqloosaa, Cagbar wuxuu ku dhahay.
Ingiriiska ma lagaa jecel, calooshaada waa weynta, gym aad.
Waa maqloosaa, gym aa dhahay, waa inaad gym aadaa. Taasagaa gaarsiina ani fariinta. Waa mahadsanta, waxaasoo kale u baahan nahay inaan wax loo sheego. Okay, haddana waxaa ujeediin odarka waa socdaa maqaayadda.
Hadda waa ka order karaa soo degi doonta, order soo degin macnaa dadkan cunto loo keenin aan wax yar wareysanayna. Ninka abtigee waaye. Abti, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Atma abtiyo, abti ku haysanin. Ninka abtigee waaye, Axmed aa la lahaa. Marka abtiyo Itaaliska imaamkan dhahay maafi ukhtudaa gashay abtigee. Abtiyo Itaali wax ka sheegaysa. Marka Itaali wax ma ka sheego abtiyo. Abtiyo, hay, maanta waxaan kasoo ziyaarani ma saas ma abtiyo, saas ma waxaan kasoo ziyaarani maanta Sheekh Yar Official YouTube-ka, Sheekh Yar Official JK, fanaaniinta qaranka Soomaali. Ma fahant? Maxaa dhihi lahayd abtiyo maanta?
Waxaan dhaha lahay, maaragtay, telefisyoonka Soomaaliya waxay ku mahadsan yihiin maadaama telefisyoon zaa'id ay noo sameeyeen, 100% mahadsanid. Waxaan kaloo u sheegi lahay maqaayadda maanta la faalinaayo waa kay maqaayaddeena yaa. Marka saasoo ogaadaan idhaha lahay.
Okay, kaas waxaas ahaaye abtiyo Axmed. Marka insha Allah akhyaarta kale wareysanayna. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, brother. Soo dhawaa Sheekar Official.
Soo dhawahay insha Allah.
Insha Allah, magaca?
Cabduqaadir.
Ninka Cabdiqaadir ala wuxuu ka mid yahay customer macnaha oo ama zubuun oo u imaada maqaayadda. Hay, maqaayad ka waran xaaladeeda, sitaa cuntadeeda, waxaas ka waran, saaxib?
Wallahi maasha Allah, maqaayada aad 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 musu dhaweeyeen, maasha Allah, waa jeclaad cuntadood. Hadda ka horna waa ka cuni, maalin walbana waa soo naqanaa insha Allah.
Marka markaa cunaysa afkale ku nool caloosha buux samaysmo? Markii cuntada cunaysa afkale ku nool caloosha buux samaysmo?
Ma waa kusoo naqsiyay maanta.
Waa maqloosi. Kaas waxaa ahaa yarka customerka ahay. Haddana waxaa ku xigo Master Maxamuud, Master maxaa la marti kheel nu eh oo nooga imaaday dalka Holland. Makhaayad Holland loogu imaanooya, Manchester le maaha, waa nii sheega daayati. Marka Master Maxamuud walaalkay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, maadaama oo safar dheer soo gashay, insha Allah Ilaahay waa ku nooga ka bixiyey. Maxaa dhehaysaa makhaayadda Sujaac Restaurant iyo Sheekh Yar Official? War naga sii.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maqaayadan kolley waxa waaye maqaayad aad u fiican. Maanta aan marti u ahaa, marka waa ku faraxsanahay yacni maanta in oo dadkeena oo ay leeyihiin business saan camal ah. Aad iyo aad aan ugu fiican aan ugu faraxsanahay. Waana salaamaa JK, walaalkayga qaaliga ahaa. Marka waa kaas, waa mahadsantihiin.
Okay, safarka ay ka waran soo ahaay Holland ilaa London ilaa Manchester?
Wallaahi waa xoogaa dhib waa iska ahaa, ma coronaha dartiisa yani.
Waa dareemi karaa kaas muxuu dhahay xoogaa dhibo iska ah because coronaha waxyaaba badana ka kala xiran weli. Waxaa la lahayaa jira xataa social distancing, qof qof ma ku dhawaan kartid, dhib iyo rafaad isjir. Marka Ilaaha kusoo dhir saaxo, insha Allah nabad Ilaah kaaga.
Alhamdulillah, waa mahadsantihiin abo.
Okay, haddana waxaas ahaayey odayga Manchester Maxamed, ninkii yaqaan yaqaan oo kiyaalo saad xoogaa indhaha daciifeen saan umaleenaayo, garkan waa ka cadaada kasta walaalkay ma aqaan wixii daar. Maxamed, hadda ka horan waa aragteen ee asoo fanaankeeni wareysanaayo ya. Marka haddana waa kan anaa wareysanayo maanta, as godkas igu jiraa. Marka Maxamed, haye, maxaa dhihi leedahay Sheekar Official? Maxaa dhihi akhyaarta makhaayaddan cuntada warkeeda isii?
Cuntada la kasaay waaye, heer Xamarka la kasaay waaye. Kusoo dhawaada bariiska, hilibka, chickenka, wax kasto macaan.
Okay, kaas waxaa Maxamed iska xishood badan yahay kasto. Marka waxaa maantana wallahi dadku iska badan yihiin horta, tolku meesha waa joogaan. Haddana waxaa makhaayad Ilaah keenay, makhaayad haddana waxaa Ilaah keenay Baaba Nuno waa noo joogo maanta ya, ninka laga soo farcmi macnaha. Marka Baaba Nuno, ninka abtiyoole saay kala asxaab, laakiin Baaba Nuno ninka laga soo farcmi ya oo jismiis laga soo baxi waaye, ilmaha adoogood, dhalinyaro asxaabteen. Baaba waa kana abti macaano. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu, abti macaano, abti Nuno, abti Nuno, sorry, abti Nuno, salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Nin kalaan dhahay baab macaano, asan baabaheyle waaye, asan abtigeyle waaye, walaalkiisa waaye oo ka weyn. Soo kaa yaryahay baab macaano?
Waa iga yaryahay.
Okay, waa ka yaryahay, laakiin ana baab macaano waa weyne, adan ku yaryahay, maxaa jira?
Maadaama magaca ninka watale weyn mogtahay, magacii horeylay baxaan oo yaraankii weynaankii aa naqday aniga.
Waa kaay, war waa lagu dhameeyey saaxib. Marka maanta waa kana Baab Nuno soo salaamnay, ra'iisul wasaaraha maqaayadda, dadka maqaayadda ilaa yar saaxiib maqaayadda adoogood waaye ninkan Baab Nuno waa la lahaa.
Sujaac waa kana.
Nuno Sujaac, ninka kasaaya kasaayo. Baabay, waxaan kasoo ziyaarina maanta Sheekh Yar Official YouTube-ka JK, waa kasii JK kole mujaajiliista qaranka Soomaali. Marka maxaa dhehaysaa maanta, warsi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan fadhinaa restaurant Sujaac. Waxaan ugu soo dhaweehaynaa gacmo furan dadka isboortiga Holanda ka imaadaan iyo meel kasta ka imaadaan. Hoola ku yaala oo yariis ee fadhi lagu fadhiisan karo, qada fiican, casho fiican, sambuusiga, burka, malaayga, casariida, Waa kaasa, insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum.
Okay, kaas adeer Nuno was ahay, insha Allah ilaa insha. Okay, adeer Nuno, waa mahadsan tahay, thank you very much. Insha Allah haddana waxaan koreynaa maqaayadda kor aan isoo tusinaynaa. Okay, haddana waxaan fiirinaynaa maqaayadda. Hadda hoose ahayd meesha aan idin tusinay, haddana koraan aadaynaa. Majlis waaye, yani fadhi oo carbeed camal aa yaalo, majlis dadka familka ee macnaha oo private rabaan inay soo koraan, eegay familkooda, ilmahooda, ma aragteen, aa imaanayaan. Yani private waaye, dadka dhalinyaro xataa shabaab dad iscazuumay. Had dhalinyara meesha hadda fadhiso, maasha Allah, oo isoo cazuumeen ciyaalka xaafadda ah, ma fahanteen, oo iska baashaalaayo. Marka ciyaalka xaafadda waaye dadkan, dadka dhalinyarada xaafad balooni ciyaar jirood waa iska dhalinyaro cusaad iska naqdeen meesha bariiskaaga dilooyiin. Marka waa salaamintii, salaam calaykum dhalinyaro. Okay, marka taas wuxuu ahaaday end of the story maanta, insha Allah. Sheekar Official, ana waaye J Jelani JK oo kusoo socdaa in next macalaas week ka bacdi, insha Allah. Axmar v Roma isku arkaynaa ama meel kasto. Ninka laayne Nadiir meeshaa iska joog lagu dheedhe ad waa tiri markiiba isku arkayn v Roma, walaalkay halibdhino Jelani, Maxamed Jelani ya. Marka hadda meeshaa iska joog dhaasi Ethiopia ka soo noqdo ushaag ushaag. Marka anaga kale waa kay meesha kaftanka nooga ahay maanta intaan ku dhamaynayna sheekada, insha Allah. Mar kale iyo arag dambo, Sheek Official waa aniga Maxamed Jelani, ku magac dheer J. Barash wanaagsan, salaamu calaykum.
Waa kaasaa, waa aragteen, maasha Allah. Manchester waxaana soo tutusay walaalkay J. Maanta aniga camera gadaasheedaan joogay. Insha Allah haddaa videoga jeclaateen, please like dhaha. Haddii channelka cusub tahayna, subscribe dhaha, insha Allah. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Midda kale yaal ilmaam reer Manchester, waxaa waa maqaayadda anati Shujaac Restaurant, top class restaurant waaye.